Qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilicow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa iyo xaggan galeynaa. Halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajid u galaay. Halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay? Muxuu dadkaan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacadaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaadoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin. Aniga isma hayno niman xildhibaanaa iyo rag wasiirra ah, laakiin inta badan aniga waxaan ka hadlaa goonigoosadka iyo khatartiisa. Shalay markay MOU galeenna waan ka hadlanay, hadda markay Israa'iil soo kaxaysteenna si fiican baa looga hadlay. Marka raggaani waa rag midnimo doona, waxaana rajaynaynaa in halkaas loo dhaqaaqo. Arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay. Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Ciro, wuu jeesjeesayay in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray. Maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shirkan jaraa'id oo ku saabsan howlgallo kala duwan oo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay qabteen maalmihii la soo dhaafay. Howlgalkaas oo ugu muhiimsanaa mid lagu dilay horjoogayaal waaweyn oo kooxda Khawaarijta ka tirsan 10-kii bisha Disembar 2025. Hay'adda Nabad Sugidda Qaranka, Sirdoonka Qaranka, Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed oo kaashanaysa saaxiibbada caalamka, gaar ahaan saaxiibbadeen Maraykanka, ayaa fulisay howlgal beegsi ah, duqayna oo si gaar ah loo qorsheeyey, kana dhacay degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Isla markaana Jilib waxay xarun istaraatiijiya u tahay kooxda Al-Shabaab. Waxaa deggan hoggaamiyaashooda, waxay u tahay meesha tababarrada ugu badan ay ku tababartaan canaasirtooda, iyo sidoo kale meesha laga soo abaabulo farsamooyinka qaraxyada kala duwan oo ay isticmaalaan. Howlgalkan waxaa lagu dilay laba horjooge oo ka mid ahaa kuwii ugu khatarta badnaa ee soo mara kooxdaas, kuwaasoo si toos ah u maamulayay qaraxyada, amniga gudaha iyo howlgallada dibadda. Bartilmaameedyadaas waxaa lagu dilay Injineer Cabdullaahi Cismaan Maxamed Abuukar oo loo yaqaanay Injineer Ismaaciil iyo Cabdikariin Maxamed Xirsi Qoorleex. Mid mid ayaan u sheegaynaa mid walba wuxuu kooxdaasi ka qaban jiray gudaheeda. Injineer Cabdullaahi Cusmaan Maxamed Abuukar ama Injineer Cabdullaahi Cismaan Dheere, ninka oo loo yaqaanay kooxda gudaheeda Injineer Ismaaciil, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho 21-kii bishii Juulaay 1982-dii. Wuxuu waxbarashadiisa dugsiga sare ka dhammaystay magaaladan Muqdisho, gaar ahaan dugsiga Imaam Shaafici, sannadkii 2000. Waxa uu 2002-dii u aaday dalka Suudaan, nayay jaamacadda Red Sea la yidhaahdo ama Jaamacat Albaxr Alaxmar, kulliyaddeeda engineering. Wuxuuna sannadkii 2007-dii aakhirkeedii, siddeeddii bilowgeedii ka soo qalinjabiyey jaamacaddaas, isagoo soo bartay culuumta electrical engineering.
Wixii intaas ka dambeeyey wuxuu ku soo biiray kooxda Khawaarijta 2008-dii, isla markii uu soo laabtayba, wuxuuna bilaabay bilowgii horeba ka mid ahaa howlwadeennada ugu firfircoon warbaahinta Al-Shabaab. Intii u dhexaysay sannadihii 2012-kii ilaa bilowgii 2025, sannadkii hadda dhammaaday, wuxuu madax ka ahaa xafiisyada warbaahinta, farsamada hubka iyo qaraxyada ee kooxda Khawaarijta Al-Shabaab. Ugu dambayn sannadkan waxaa madax looga dhigay oo lagu daray mas-uuliyad kale oo ka weyntii tii uu horay u hayay, waxaana laga dhigay maktabka guud ee amniyaadka, isagoo weli maamulayay maktabka xafiiska sancada walxaha qarxa iyo hubka. Wuxuu ahaa gacanta midig ee amiirka kooxda Khawaarijta Al-Shabaab, Axmed Diiriye ama Abu Cubayda, wuxuuna loo diyaarinayay inuu noqdo ninka beddeli doona Axmed Diiriye. Dowrka istiraatiijiga ah ee ninkani uu ku fadhiyey wuxuu ahaa maskaxdii isku xidhaysay qorshaynta, farsamaynta iyo hirgelinta qaraxyada. Wuxuu ahaa hagaha warbaahinta xagjirnimada ah iyo fariimaha cabsigelinta ninka gudbiya. Wuxuu abaabulay weerarro iyo qaraxyo xasuuq weyn sababay oo intooda badan ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaraxyadaasi waxaa ka mid ahaa qaraxii Ceelgaabta ee ka dhanka ahaa madaxweynaha Maarj sannadkii lasoo dhaafay 2025, weerarkii Godka Jilacow Oktoobar 2025, qaraxii Zoobe 14-kii Oktoobar 2017, qaraxyadii ka dhacay kuliyadda Jaalasiyaad, Hargaha iyo Saamaha 4-tii Oktoobar 2011-kii, Ex Control Afgooye 2028-dii Disembar 2019, qaraxii ku magaca hasheegin hasheeginkii ku magaca dheeraa Wasaaradda Waxbarashada iyo Zoobe 29-kii Oktoobar 2022-kii, oo kii u dambeeyo ugu weynaayo Muqdisho ka dhacay ahaa. Qaraxyadii hoteellada, xarumaha dowladda iyo goobaha shacabka. Waxaa halkan ku lifaaqan sawirkiisa Cabdullaahi isagoo jaamacadda dhiganaya, markuu dhiganaya laga soo helay. Intii ka dambaysay wuxuu Cabdullaahi ahaa ama Injineer Ismaaciil nin wejigiisa qariya oo aan aad loo arkin, laakiin ninkaasi waa kaas ah, ciyaal Muqdisho ahaa. Ninka labaad haddaan sheegno, waxaa la dhihi jiray Cabdikariim Maxamed Xirsi Qoorleex. Wuxuu ka tirsanaa qaybta Al-Shabaab u qaabilsan howlgallada argagixisada ee dibadda. Ninkan wuxuu ahaa mainly, inta badan gudaha ayuu ahaa, laakiin Cabdikariim Qoorleex wuxuu isagu kaas cagsigiisuu ahaa, dhanka dibadda ayuu qaabilsanaa. Wuxuu howlgallo argagixiso ka fulin jiray dalalka deriska ah, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa horjoogayaashii mas-uulka ka ahaa deegaanada Jubbooyinka. Howlgallada dibadda waxaa ku dhacay jahwareer hoggaamineed muddadii la dilay wixii ka dambeeyey. Waxaa hoos u dhac ku yimid tayada iyo isku xidhka weerarada waaweyn. Sidoo kale kooxdu waxay si ula kaca ay qiran laadahay dilka labadan hoggaamiye kooxeed ee ka tirsanaa maleeshiyaadkooda oo muddo 3 toddobaada ee dhinsanaa. Way qiran laayihiin, sababtoy tahay waxay ku lahayd saamayn weyn ayay ku leedahay jiritaankooda Al-Shabaab, jiritaankooda laftooda, sababtoy tahay maskaxyadii qaraxyada gudaha iyo kuwii dibadda labadiiba halkaasay ku waayeen. Waxaan rabnaa halkaan inaan uga mahad celino hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo runtii howlgalkan u ahayd maskaxdii ka dambaysay helitaanka macluumaadka, xogta, isla markaasna dowladda Maraykanka oo aan uga mahad celinayno inay gacantii fulisay diyaaradaheeda ee mashruuca argagixisa la dirirka la yidhaahdo la xiriiray inay ku fulisay meeshaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan runtii ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraynaynaa in dadyowgii aan sheegaynay wixii qarax tragic iyo dhibaato Iyo dareen iyo cabsi iyo walwal iyo dadka qaarkiis ilaa hadda ay la jiifaan dhaawacyadii ka soo gaaray, qaarkoodna jirarkooda ay ku muuqato in ninkii ka dambeeyey oo Injineer Ismaaciil ahaa looga aarguday ummadda Soomaaliyeed dhibaatadii uu u geystay wixii qarax ahaa. Maantana Injineer Ismaaciil ama Cabdullaahi Cusmaan hawada laga saaray. Waxaan rabaa inaan ku darsado, ciidamada xoogga dalka waxay runtii wadeen isbuucyadii ugu dambeeyey weerarro, gaar ahaan xalay waxaa dhacay operation ama howlgal ciidamada gaarka ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibbada caalamka xalay ay ka fuliyeen howlgal gaar ah oo si heer sare ah loo soo qorsheeyey deegaanka Buulofuulaay ee gobolka Baay, Buurxa Kabeeriyadeeda waa, oo ka mid ahaa xarumihii ugu waaweynaa uguna muhiimsanaa khawaarijta gobolka Baay degan. Ciidamada ayaa beegsaday xarumo ay degganaayeen horjoogayaal ka tirsan khawaarijta, waxaana intii howlgalku uu socday lagu dilay in ka badan 20 xubnood oo isugu jiray horjoogayaasha madaxdoodii iyo maleeshiyaadka halkaa ku sugnaa. Sidoo kale ciidamadu waxay burburiyeen idaacadda dadka lagu wareerin jiray oo idaacaddii Andalus oo ku hadasha afka khawaarijta oo halkaas ka furnayd, iyadana waa la dul tegay xafiisyadeedii, si toos ah ayaa loo burburiyey. Howlgalkan ayaa imaanayay iyadoo 2 maalmood ka hor gobolka Jubbada Dhexe lagu beegsaday waa nimankan odayaasha ah, iyo sidoo kale shalay lagu weerar kale oo ka dhacay Wargaadhi oo maleeshiyaadka kooxda looga dilay in ka badan 20, soddomeeyo dhaawac culusana ee halkaasi kala guddoomeen, ayadoo ciidamadeennu ay sugtida u qabteen nimankaasi subaxii hore soo weeraray, muddo 5 saacadooda dagaal socdayna lagu jabiyey, meeshana ay ka baxeen. Waxaa sidoo kale ciidanku ay ku hareeraysan yihiin Xawaadley agteeda, Jabad Godane, maleeshiyaad 500 ku dhow oo muddo toddobaada hareeraysan oo loo bandhigay inay soo dhiibaan, oo aan rajaynayno in haddii ay soo dhiibi waayaan meesha laga saari doono. Iyagana ciidamadu iyaduna way ku hareeraysan yihiin. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda inaan warkooda keenno. Waxaa sidoo kale jira gobolka Bakool howlgallo isbuucii hore laga fuliyey oo khawaarijta soddomeeye ka mid a halkaas looga takhalusay. Guud ahaan ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada qaranka Soomaaliya noocyadooda kala duwan waxay wadaan weerarro toos ah iyo kuwo beegsi ah oo kooxaha khawaarijta lagu jebinayo. Waxaanay khawaarijta bishii lasoo dhaafay, baan dhihi karnaa, gaaray khasaarihii abid ugu badnaa oo dhinacyada kala duwan ama hogaamiyaashoodii qaybo ka mid aho ay waayeen ama kooxahoodii u waaweynaa kuway waayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka, waa u hambalyeynaynaa guushaas. Shacabka Soomaaliyeed oo garab taagan ciidankeennana iyadana hambalyo ayaan u gudbinaynaa. Waxaana leenahay wuu sii socon doonaa howlgallada ka dhanka ah, mana jirayo hoggaamiye ka mida hoggaamiyaasha argagixisada. Haddii Cabdullaahi injineerkii ugu weynaa uu fakan waaye, hoggaamiye ka fakan kara indhaha dowladda Soomaaliya iyo dowladaha caawiya ma jiro. Nin walba kii dheerna waxaa lagu tegayaa meesha uu joogo, kan dhowna ciidamadu waa ay ku waa toos baa lagu tegayaa. Waxaa sidoo kale aan ilaaway howlgalka ka socda Marka iyo Muqdisho dhexdooda oo meediyaha mar dhow aan wadi doonno, geyn doonno tuulooyinkii iyo magaalooyinkii u waaweynaa, Dhanaane, Gandarshe, dhulkii muddada dheer ay joogeen oo baddan ay ka joogeen oo magaalada Muqdishona cabsigelinta ay ka wadeen, dadka Marka iyo Xamar u kala socdaalayana jidkaas ay u gelayeen, iyadana jidkaasoo la nadiifiyey oo meelo yar hadda nadiifintii ku dhiman tahay. Mar dhow waxaan rajaynaynaa inaan meediyaha u qaadno, geyno oo indhahooda ku soo arkaan shaqada la qabtay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waa u hambalyaynayaa, ciidanka qalabka sida hambalyo gaar aan leeyahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ah taliyaha guud oo howlgalladan iyo howlahan oo dhanna gadaal ka taaganna runtii wuu ku mahadsan yahay. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii su'aalahana waa
Sacaadta wasiir, magacaygu waa Cabdiqaadir Abuukar Cali Diirshe, warbaahinta SBC ayaan ka socdaa. Dabcan waxaan ku weydiinayaa laba su'aalood. Waa mide, si ay u kala saartaan shacabka meesha ay ku nool yihiin iyo nimankan hadday isku dhex nool yihiin, sidee u kala saartaan? Midda xigta, maadaama aad tahay wasiirkii difaaca ee dalka, dalkuna midnimadiisii ay halis gashay, Ma laga yaabaa inaad adeegsataan awood military oo aad kaga hortagaysaan xiriirka Somaliland iyo Israa'iil?
Waa mahadsan tahay. Horta shacabka, runtii shacabka Soomaaliyeed, nimankan iyaga aman ogolayn horta inay ku dhex noolaadaan shacabka. Meel kastoo ay soo galaan, Beriire iyo Awdheegle ayaa daliil u ahaa. Dhammaan dadkii deegaankaas deganaayo o dhan way rareen, way ka guuriyeen. Sababtoy tahay waa arta wejiga isqarinayaan, shacab dhexdoodna kuma jiri karaan. Haddii ay dhacdo inay shacab dhex galaan, lama taabanayo. Waana waxyaalaha qaar badan oo ka mid ah ay ku badbaadayaan mar walbaba markii xogtooda la helo ayagoo shacab ku jira. Shacabku marka annaga waxaan badbaadinayno oo la xoraynayo dhul keliya ma ahan, dadka ugu muhiimsan dadka Soomaaliyeedna runtii iyagaa loo shaqaynaya, iyagaa loo nabdaynaya. Marka shacabka aad baa la isaga jirayaa kooxahan. Marka meel mucayana oo gaar ah oo khasaare aysan ka soo gaarayn shacabka lagu helo ayaa la beegsanaya.
Wasiir hadal
Arrinta kaleoo ku saabsan kooxaha gooni goosadka, runtii dee dowladda Soomaaliya tallaabooyin saxay qaaday, golaha wasiirada go'aanay soo saareen. Sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku ammaana isaguna inuu qarar ma haystaan kooxaha goonigoosadku taageero shacab. Waad ogtihiin, Waqooyi Bari ayaa ka go'ay, gobolka Awdal ayaa haddana dadkiisii ay kacsan yihiin oo diidan goonigoosadka iyo heshiisyadan ay la gaareen Netanyahu iyo ictiraafkiisaba. Marka meeshaas dowladda Soomaaliya shaqo fiican ayaa uga socota, xoogna waa dhibaatada ay ku baxeen waxay xoog loo adeegsaday. Marka waxaan rajaynaynaa in xigmad la adeegsado marka.
Wasiir, magacaygu waa Abshir Cabdullaahi, TV-ga Universal aan ka socdaa. Haddanaad shir jira aydaa qabatay oo aad ku duraysay xubnaha shirka jira ayd qabtay ee Somaliland, aaday kaga hadleen qadiyadda arrinta midnimada. Waad durtay oo waxaad dhahday meeshii saxda ah ma aadin. Ma laga yaabaa hadalkaaga in oo bulshada uu sii kiciyo, dadkaasina meeshii ay joogeen meel ka sii adag ay gaaraan?
Meel ay joogeen oo ka adag maba jirtaba meesha hadda ay joogaan.
Haye, haye.
Nimankan saaxiibadeena xildhibaanada iyo wasiirada go'aamay wax ka gaareen, go'aamada golaha wasiirada intii ka tirsanna golaha wasiirada ay go'aanka wax ka gaareen, inta baarlamaankana aniga isma hayno niman xildhibaanaa iyo rag wasiira ah, laakiin inta badan aniga waxaan ka hadlaa goonigoosadka iyo khatartiis. Shalay markay MOU galeenna waan ka hadlanay, hadda markay Israa'iil soo kaxaysteenna si fiican baa looga hadlay. Marka raggaani waa rag midnimo doona, waxaana rajaynaynaa in halkaas loo dhaqaaqo.
Mudan wasiir, magacaygu waa Qaasim Cabdirbiye, Soomaali Cable.
Wasiir, magacaygu waa Cabdisalaan Shaakir, Dalsan TV ka socdaa. Arrinta shirka jaraa'id ee xildhibaanada Somaliland qabteen, xildhibaan wasiirkii
Shirkeenna wuxuu quseeyaa arrintaan quseeyaa, shirkeenna arrintaan quseeyaa.
ugu horeeyay oo ka hadla arrimaha Israel. Okay, arrinta ka hadashay oo ninka hadda la dilay ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa, waxaad sheegtay in qaraxyadii uu fuliyey ay ka mid tahay qaraxii dhacay dowladdii hore intii ay joogtay oo ha sheegin aad ku tilmaamtay. Soo hadalkaaga uma muuqdo inaad dowladdii hore ku durayso oo kale hadalkaas?
War waxaas ma jiraan, war fiican keen, su'aal fiican.
Mudan wasiir, magacaygu waa Qaasim Cabdille.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacayga Maxamed Ruure, waxaa ka socda warbaahinta 5 TV. Markii shaqada difaaca laga hadlo, dad badan waxay kugu eedeynayaan arrimaha siyaasadda u sii jeesatay oo howlgaladii ay maxaa la dhahay naaquseen. Arrintaas waxaa kaga jawaabaysaa? Dad badan waxay kugu eedeynayaan arrimihii difaaca inaa kaga mashquulshay arrimaha siyaasadda oo howlgaladii ay joogsadeen.
Aniga wasiir siyaasi aan ahay, difaacan uma galo ciidan anugu meel ma hogaamiyo. Ciidanka waxaa hogaamiya taliyaal, shaqadaas iyaga haysta.
Laakiin
Laakiin waxa laaliya wixii dalka dhibaato u geysanaya oo ciidankaas niyad jebinaya, oo ama Jaziira ha ka furnaadaan ama meel kale ha ku furnaadaane, inaan ka difaacnaa waajib naga saaran yahay.
howlgalladii xagee ku dambeeyeen?
Wasiir Axmed,
Howlgalladii waa ku hadda ka hadlayna, ma xaggee jirta?
magacaygu waa
Okay, hal
Waa maqnayde.
Xuseen Ciise.
hal gobol ka hadashay.
Halkee gobol? Jubbada hoosaan ka hadalnay, Baaya Bakool baan ka hadalnay, Shabeellada hoosaan ka hadalnay, Shabeellada dhexaan ka hadalnay. Intee jirta adiga?
Magacaygu waa Xuseen Ciise, SMTV ayaan ka socdaa. Waxaa jira hadda kala dhantaal madax banaanida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya hadda ma ku tala jirtaa inay gobollada Awdal ay geyso ciidamo iyo awood, maadaama hadda xaaladdu ay marayso meel halis?
Awoodda shacabka wax ka xooggan ma leh. Dadka Awdal waan u hambalyeynaynaa. Waxaan halkan ugu hambalyeynaynaa dhallinyarada Awdal, odayaasha iyo siyaasiyiinta ka hor yimid, ka hor yimid gooni goosanimada, ka hor yimid arrinta in dalka Soomaaliya qayb ka mida la keeno dowladda Israa'iil iyo ictiraafka mascuumka ee beenta ah ee Zoomka, khadka Zoomka lagu ictiraafay.
Mudan wasiir, mudan wasiir.
Weliba waxaa nasiib darraa, Netanyahu wuu qoslaya markuu la hadlayay Cirro, wuu jeesjeesayay in nin aan waxba la socon, qof aan waxba la socon, xaafiis iska fadhiya, ictiraaf ku waashay, uu madax maray, waxba hayn, in uu iskala hadlayo waxaan suurtagelayn inuu kala hadlayo, ku jeesjeesay, wuu qoslaya. Dib u fiiriya videogiisa.
Wuu ku qoslaayay. Marka arrintaas dadka Awdal way mudan yihiin, dowladda Soomaaliyana way garab taagantaha dadka Awdal iyo cid kasta oo goonigosadka ka hor joogta.
Culamo ayaa la xiray, culamo ayaa la xiray wasiir.
Culummada la xiray hayn karo.
Wasiir, magacayga Jaafar Maxamed Jimcaale waa Kalsan TV ka socda. Waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya Al-Shabaab iyo dowladda inuu wada hadal u socdo. Arrintaas maxaa ka jira?
Waxba warkaas meel ma jiro, war jira maaha.
Wasiir Fiqi, magacayga Samiir Cabdirasaaq Cumar waaye, Shabeellaa ka socdaa. Wasiir, inta badan waxaa aragnaa in Shabaab ay soo weeraraan saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin gobollada dalka. Maxaa sababay iyadoo Aadan Yabaal, Maxaas, Moqokori iyo deegaano kale oo muhiim ay degmooyin dalka ka mid ah oo Shabaab horey looga qabsaday, gacankuweyntooda dib ay ugu laabteen, in meeshii ciidamada dowladda ay weerar ahaan lahayn ayaga Shabaab weerar soo qaadeen? Maxaa sababay?
Annaga hadda weerara, annagaa weerarayna, dhulkaasna waa laga qabanayaa. Dhulkana ciidankaa ka xoreeyey, awal way joogeen, ciidankaa ka xoreeyey. Haddana meel kastoo ay soo galeen iyo meel kastoo ay joogaan hore u joogeen intaba waa laga xoraynayaa. Zabiid iyo Caanoolaad joogtay, Beriiraad joogtay, Awdheeglaad joogtay. Haddana waxaa lagu socdaa dhulkii oo dhan. Ciidanku amar ayay qabaan meel kastoo Al-Shabaab ay joogaan inay weeraraan. Haddana laga soo bilaabo Mudug, Galgaduud, ilamaa iyo geeska u xigta Jubbada Hoose weeraray ciidanku wadaan. Waana hadda intaan ka hadlaynay intay oberashanadaasi ka socdaan.
Mudane wasiir, magacayga waa Qaasim Cabdille, TV Soomaaliya Cable ka socdaa. Al-Shabaab sidaa ognahay koonfurta Soomaaliya dagaala ka socdo muddo dhowr sano ah. In xilligan Somaliland ama gobollada waqooyi ay u hanjabaan maxay ka dhigan tahay? Ma awooddoodii weli jirta mise waxay rabaan inay dadku soo jiitaan?
Runtii aniga Al-Shabaab uma hadlo,
Hanjabaadooda maxay ka dhigan tahay marka?
hanjabaadoodana aniga kama hadlo, laakiin waxaan sheegayaa waxa ay ka hadlayaan ayagaa ka xun, waxa ay ka hadlayaan iyagaa ka xun. Wadaadkii indhaha saa lahaa oo suuroonaya sida gabdhihii Sunni oo hadba garbaha saas u leexinayay sidii nin niikinayoo kale, warkuu ku hadlayana war saxa ma ahayn. Iyo xaggan galeynaa halkaan magaalaa joogta, maalin kasta masaajiduu galaaya, halkaan ma jihaad baa yaalla? Muxuu u soo doonay? Muxuu dadkan masaakiinta u laynayaa? Ma ninkaas indhacadaynaya wixiisa iyagaa ka xun cid kasta. Marka annagu hanjabaadoodana uma aragno mid runa inay tahay, umana aragno niman diinta Islaamka weynaynteeda iyo shareecada Islaamka midna u shaqaynaya inay yihiin, niman diinta Islaamka inay burburiyaan iyo dadkeeda in loo soo diray ay tahay aaminsana annagu.
18 sano kadib Al-Shabaab jiha noocay aadi karaan sanadkii 19aad dhashay?
Waa burburayaan jihaad, waa burburayaan Al-Shabaab, waa tegayaan.
Waa tahay wasiir, ma sheegtay in deegaanada Buulafula iyo gobolka Baay ku tirsanaysa howlgal ku fulideen. Ma siin qorshaysan deegaanada Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab la og in iyada meelo inka badan iyo Soomaaliya ku rogto?
Waa la qorsheeyey. Maalin weyto waxaa ka dhacday Xudur meel 30 kiilo, Xudur ciidankeenna jooga 30 kilomitr meel jirta ay dagaal ku qaadeen. Waad ogeed inay soo baabi'iyeen dhulkii oo dhan, qabsadeen saddex goobood oo waaweyn oo Al-Shabaab ay haysteen. Dhammaan ciidamada xoogga dalka meel kastoo ay joogaan dhaqaaq baa la faray inay dhaqaaqaan oo nimankaas kooxahaas khawaarijta meesha ay joogaan oo dhan laga cirib tiro. Gobolka Bayna iyo Bakoolna iyo South Westba waxay noo yihiin prioritiska, mudnaanta koowaad bay noo yihiin. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.